Doono markii ugu horeysay masrax, waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya, waa markii ugu horeysay ee Muqdisho, waa markii ugu horeysay aan tallaabsanayno, aan soo bandhigayno filim muddo la jilay, waqti la geliyey, haddana filimkaasi masraxa loo daawan doono.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamayna meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalin hadday idintaa maalin wanaagsan, habeen hadday idinta habeen wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan, muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysaan, noo share gareeya, noo like gareeya, noo subscribe gareeyo. Dhammaantiin aad baan idin jecelnaa, insha Allahu taala. Anu waan caafimaad qabaad, waxaa ku rajaynaya inaad caafimaad qabto. Waxaa jiraan, mar kasta ogaada, waxaa jiraan dad xanuunsan. Adigu caafimaad haddii aad qabto, u ducee dadkaas, Ilaahay caafimaad taam Ilaah noo siiyo. Thumbnailka sidaad kasoo aragteen waxaa waaye waan horumaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Habeen dambe waxaa jira soo bandhigitaanka filinka ama videoga ama filinka cusub ee Wadani oo lagu soo bandhigi doono markii ugu horeysay masrax. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya, waa markii ugu horeysay ee Muqdisho, waa markii ugu horeysay aan tallaabsanayno, aan soo bandhigayno filim muddo la jilay, waqti la geliyey, haddana filimkaasi masraxa loo daawan doono. Halguu laga daawan doonaa filimkaas? Waa filimkii Wadani oo ay soo jileen teamka Zoya, my brother Xasan Zoya. Kal ilaab waan ku salaanay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, dee anaga kaalinta aan leenahay inaan ka qaadano. Sideen ugu qaadanayna kaalinta aan leenahay? Kaalinta aan leenahay waxaan ugu qayb qaadanaynaa filimkaas. Habeen dambe ayaa waxa uu lagu soo bandhigi doonaa Gurya Samo. Gurya Samo ayaa filimkaas habeen dambe si live ah looga daawo doonaa. Waxaana lagu daawo doonaa oo keliya waa lacag $3. Wax badan ma ahan, $3 oo keliya ayaa lagu daawo doonaa filimkaas. Okay, waan ognahay waxaad isweydiineysaan, dad misku imaan karaanaa la dhahay, maxay tahay? Okay, way ka taxadireen team Zoya, waxay diyaariyeen face mask oo laga taxadirayo caabuqa coronavirus. Ilaahay hanaga hay kaas, Ilaahay hanaga hay, insha Allahu tacaala. Face maski, afxirashadii way idin diyaariyeen, waad ujeedaan. Okay, marka anaga maxaa nala gudboon? Anaga waxaa nala gudboon $3 inaan baxsano oo habeen dambe aan qurxino oo meeshaas aan camirno oo kal ilaab aan ka dhigno. Saan inaan u fadhiisano, saan inaan usoo fadhiisano habeen dambe oo kal ilaab aan kala kicino team Zoya, insha Allahu tacaala. Waa $3 oo keliya. Okay, lambarka aad lacagta ama aad kala xiriiri karto waa kana, boorkan ayuu ku qoran yahay, insha Allahu tacaala. Lambarkaasaa ka wacaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kusoo dhaweyn doona team wanaagsan oo loo diyaariyey soo dhaweynta. Okay, marka un ku faraxsanahay. Mar kaleetana waan idinkugu celinaya shirkadaha si fiiri, shirkadaha Bollywoodka, Hollywoodka, Tollywoodka, Tamilka iyo Teluguga filmo bay soo saaraan. Filmadoodu marka ay soo saaraan waxay kusoo bandhigaan masrax, shaniimooyin baa lagu soo bandhigaa oo waaweyn. Anaga laakiin intaa ma haysano, laakiin tan bilow bay noo tahay. Soomaaliya haddii anaa bilow bay noo tahay. Waxaa wanaagsan marka inaan bogaadino, inaan u sacbino, inaan dhahno haddii hore u soco. Marka anaga insha Allahu tacaala waa $3 oo keliya. Walaalkan aan u qurxino, walaalkan niyad aan u dhisno. Waqti bay geliyeen, xaalad adag iyadoo lagu jiro ay sameeyeen. Waan ogahay adinka qaarkiin waxaa dhihaysiin Wadani iyo filim iyo xilligan Soomaaliya, xilligan filim u joogto Soomaaliya xilligan kala ordaa la gali rabaa. Kala orodkana waa meeshiisa. Anaga insha Allahu tacaala horumarkana dhinac baan ka wadaynaa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad garab qabataan, marka waxaan idinka rabnaa inaad garab istaagtaan, marka waxaan idinka rabnaa inaad dhahdaan hadda isku hiliya. Hadda anaga isku hilino, dhammaan dadkoo idil waa inoo wada hilinayaan. Marka aan istaagna hadduu Ilaa yidhaahdo, Wadani filimkaas aan daawano, $3. Anaga tiimkeena mataanaha, anaga waxaan ka koobanahay afar qof aan nahay, afarteen saddexdin dollar oo baxsanayna. Okay, qeybaan ka nahay. Fiiriya, yaana loo arkin inta badan dadka oo la yaqaano ama dadka la kasayo oo keliya meesha lacag laan bay ku yimaadaan. Midaas ma jirto. Inta show anaga aan ka qayb galna lacag baan ku tegaynay, lacag baan anagoo qaarkood showga aan wadno aan habeenayna, haddana lacagteena baxsanay. Sababta aan u baxsanayna mataqaanaa? Qofka walaalkaasoo niyad moral u helo, waa intaa oo keliya. Dhammaanteen aad baan idin jecelnahay. Aan iswada diiwaan gelino, aan iswada qurxino. Aan hadda fiiri, habeen dambe waxaa waaye, habeen dambe meeshaas wacdaro baa ka dhacay. Filimka intaan la bilaabin ka hor meesha waxaa jiri doona sheekooyin shactaro, waa la wada imaan doonaa meeshaas. Baabajey, Yacko, Captain Bara, aniga, Najiib, Jamuni, hadda all YouTuber Muqdisho habeen dambe halkaas baa lagu cabay doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Inaan shidno, kala kicino, aan qurxino yaa laga rabaa. Anaga fiiri, filimada markaan daawanayno, markii la dhiibayo the best actor, markii la dhiibayo actorada caanka ah la wacaa. Anaga marka riyadaas oo kaleeta rabna inaan sameyno. Yaa nagu dhiirigeli karo? Waa adinkoo noo qurxiyo. Yaa nagu dhiirigeli karo?
Waa adinkoo inoo kaca, laakiin adinka haddii aad naga jiifataan oo dhaha filim iyo xilligaa maa loo joogaa, iga tag, ma filinaan lacag ku dhiiba, ma filinaan saan yeela, ma aha muhiimad. Fiiri, caalamka waxay nooga hormareen kooda ugu xun maanta way soo qabanayaan, waa la buunbuunina. Anagana keena ugu fiican xumaanaan u raadinayna, xumaan usan lahayn. Waxaa leenahay kan weligiis meel ma gaaraya, kan stupid waay, kan san waay, ma wanaagsan. Marka Soomaaliya waxaas aan ka guurno, aan u guurno dimuqraadiyadda, inaan isjeclaano, inaan isku sacbino, inaan isdhiirigelino, insha Allahu tacaala. Un habeen dambe iyo Guryasamo. Gurisamo dad baan garanaynin oo isweydiinaya Gurisamo Liido ma tagta abay abo, Liido ma tagti? Ha idhahe Liido checkpointiga markuu inta kaa qabanayo abo, saldhig Cabdicasiis markuu birta laga leexanayo, inta lee dhac usii heno boorka weynka Gurisamo oo ku qoran yahay meesha. Meeshaasaa soo galay abo Ismaaciil Xaaji, Ozil abo, Najiib abo, Baabajey abo, Jamuni abo. Meesha waa la dhowaya habeen dambe, insha Allahu tacaala. Maxaan ku dhoobanahay filimkaas lasoo bandhiga, insha Allahu tacaala, inaan qayb ka naqno. My brother Xasan Zoya iyo team Zoya, waxaan idin leenahay hore u socda, mar kasta garabkiina taagna, insha Allahu tacaala. Filimkan wadani, filimo kaleeto qurux badan hala soo badiyo, insha Allahu tacaala. Habeen dambo waa Gurisamo, insha Allahu tacaala. Next waxaan rajaynaynaa inaan kusoo bandhigno tiyaatarka. Muuqaalkan muuqaalka intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.